Odayaal xunxun oo ruufiyaanoo masaakiina baan arkayoo ka hadlay bari oo qole aan garanba waaye sheeganaya. Haddana markii laygu yidhi waa ayo, laygu yidhi weliba beesha dhexe Isaaq la yidhahday ka soo jeedaan. Talow maxay yidhaahdeen? Cabdi Ismaaciil lamay odhani, qole aanan weligay maqal. Iyo waxaan isi qolada Garxajsi ama Habar Yoonista layahay albaabkooda waa furan yahay baan isi, oo marba cid cusub baa soo gasha baan isi. Talow maxay idhaaheen? Cabdi Ismaaciil miyuu ahaa? Siciid Ismaaciil waxbay sheegayeen odayaasha. Markii aan doonay, calaa kulli xaal, waxaa laygu yihi odayaashani waa Sacad Yunis. Fiishtaan iyo baqdin baa ka muuqanaysay. Daaroodkii baa kiliibkoodii saa u warfinaya meel walba, meel walba kiliibkoodii baa Daarood saa u warfinaya, oo ay saa luuqyadii nagu soo dirayaan oo nagu xiijiyey, oo ay leeyihin idinkaa baqaya, fiishtaamaya, raalligelin lala daba jooga, annana xabad baanu idin haynaa idinkiiyo hooyadiiba, ayay leeyihiin odayaasha. Run marka Ilaahay loo sheego, fiishtaan iyo baqdin iyo dhidignimaa ka muuqanaysay. Xilli muu raalligelin bixinaya? Muxuuse sameeyey raalligelin ka bixinaya? Xaaladda taagan baabuu arkaa. Raaligelintu waxay kuwa kale u arkaa waxay ku hadlayaan 24-ka saacadood ay la tuban yihiin. Maxay tahay raaligelinta isaga lagu xukumay? Soo baqdin iyo fiishtaan maaha? Sow inaad baqday oo aad dulli tahay fiishtaana sow maaha? Waka wuxuu ii soo qorayaa garaad kor uga bax. Baloog baad qaadanaysaa, baloog baad qaadanaysaa, nacdal baa tahay, baloog baad qaadanaysaa. Maxaan kor uga baxaa? Baloog baad qaadanaysaa, ina fiishtaan baa tahay, bax. Waayahay, odayaashaa beri ka hadlaayey mooji meelay ka hadlayeen, meelahaa Sanaag meel ka tirsan bay ka hadlayeen. Odayaashaa baqdin iyo dullinimaa wejigooda iiga muuqanaysay, iyo inay baqayaan, fiishtaameen, durbayadaan la isgaadhin oo ay u adeegayaan cid kale u niikinayaan ayaa ay muuqataa. Yaa idinku qasbay raalligelinta? Yaa idinku yidhi raalligelin bixiya? Yaad ka baqaysaa? Yaad ka baqaysaa? Yaad wax u geysatay ee aad raalligelinta siinaysaa? Maxaad samaysay ee aad raalligelinta ku bixin? Sow inaad baqayso oo aad fiishtaamayso oo aad sii baqayso, sow arrintu kuma sow nooma muuqato? Ama fiishtaan ama ha fiishtaamin, waa lagu hayaa, waa lagu hayaa. Ama iyaga u adeeg ama basaas halkan jooga noqo, waa lagu hayaa. La soco. Waa odayaasha xunxun ee hadlayay baan sheegaya, qolada aanan weligay maqal sheeganayay. Haddana laygu yihi qolada Garxajis, weliba Habar Yoonis, Garxajis kuma jire, qolada Habar Yoonis bay ka tirsan yihin laygu yidhi. Qolada albaabkooda waa furayo, marba cid cusub baa noqota baan isig. Waxba igu yidhi qolo wallaahi weligay aanan maqal ayay sheeganayay. Haddana waxa lagu leeyahy waa beesha dhexo oo odayaal xunxun oo ruufiyaannima ka muuqatana way ahaayeen. Garan maayo anigu shakhsiyaadkooda ku xaqgudbi maayo, raalliga ahaada. Weliba waa Ramadaan, wallahi waana soomanay ninkii, laakiin cadhada isma hayn karo markaan arko wax xunoo liidnimo ku hadlaya. Markaan arko halkuu Ilaahay uun ka biqi lahaa ila waa nin ragay. Marka waxaan leeyahay, wuxuu yihi ninkaasi, war waanu ku taageernaa ee Garxajis ayaanu nahay ee waa maxay balogtay? Raalli ahow inaadeer Cabdi Cali Xuseen, Cabdi Cali Xasanow, raalli ahow. Dee inaadeer waxaan ku mooday kuwa meelahan galbeedka iyo meelahan dad ka soo niiceeya oo kor uga bax, kor uga bax oo baqaya. Oraa noo biqinana calaa hooyadii nib madoobeyd. Runtaa lagu dhiijinaya adeer. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, odayaashaasi baqdin bay muujiyeen, dullinimay muujiyeen, fiishtaan bay muujiyeen dad hortii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi fiishtaan bay muujiyeen. Kiliibkaana sankaa laydinkala dhacaya, baraha bulshadana waa kasaa u gilgilayay, meel walba yaalla. War maxaad samaysaad raaligelinta ka bixinaysa? Meel raaligelin laga bixiye ma joogtaa? Adigu ma cid baad dishi? Ma cid baad cayday? Maxaad raaligelin ku bixinaysa? Hebel naaleeye Axmed raaligelin baanus fiishtaan foqal fiishtaan. Waad baqaysaa, waad baqaysaa inaad nadal tahay baad noo sheegtay, oo aad baqaysaan baad noo sheegtay. Wuxuu yidhi waa Sacad Yoonis. Odhiyo Sacad Yoonis reer nool baabay ku sheegi jireen nimankaa Cali Barriyay wada joogaan halkaasi. Horta anigu reer Yoonis baana waxba kama aqaan, mana arag weligay. Wallaahi haddaan tiriyo Sacad Yooniskan weligay arkay, saddex lix qof ma gaadhaan. Lix qof rag iyo dumar haddaan isu geeyo, lix qof ma gaadhaan Sacad Yooniskan weligay arkay. Waayo nin xaggan dee Saraar iyo Burco jooga baan aho, weligay wallaahi ma arag. Laakiin nimankaa reer bari barigaasaan ka maqlaa. Dee niyo nimankaa rag adag baa laygu sheegi jiray. Waa wax yar, laakiin rag adag bay hayno. Sagaara inteeda waa ku duq baan maqli jiray. Dee markaa inaad durba dad hortii, weliba wallaahi waa reerka hooyaday dhalay, hooyadayda anigay dhashay, wallaahi waa reerka dhalay. Reer la yidhaahdo Reer la yidhaahdo baa dhalay. Nimanku ma Sacad Yunis bay haayeen? Oo Sacad Yunis, laa ilaaha ila Allah, war bal xaal qaata. Oo Sacad Yunis waa reerkii hooyaday dhalay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa dhalay reer la yidhaahdo talama Faqishini bay ahaayeen. Maya, Faqishini waa Hawiye. Reerka hooyaday dhalay waxaa la yidhaahdaa, war wixii ma Bahrar Samaan waa Dhulbahantay. War waxaa la yidhaahdaa Idarays, Idarays, Idarays. Hadda Idarays Muuse Abukor maaha, waa Idarays ka mida Sacad Yunis, waa jilib yaga ka mid a ayaa hooyaday dhalay. Dee Sacad Yuunisow, inaad dad hortii fiirtaantaan oo awowayaal addintaan oo sii qaylisaan, dad hortii baqdaan, laa ilaaha ila Allah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ku ceebowdeen kiliibka. Daarood oo dhanina beraha bulshadu saa u warfinayaa kiliibkii. Wadnii baa laygu caddeeyey oo 48 qof oo Daarood ii soo diray, wadinkaa dad hortii qaylinaya. Bal noocaa u hadlaysa areeg bay kuleeyihin, noocaa noo hadlayno. Abtiyaal, ceeb baa inoo soo jiideen. Awowayaal, ceeb baa inoo soo jiideen. Idinkamanaan eegayn hadalkaasay, rag adag baan idiin aqaan. Meelaa ka caytanteen maan arkayn, meelaa dhibaato ugu geysateen naaleeyayaashana u mahad celinaysaan, aa raalli gelinaysaan maan arkaynin. Laakiin anigu baqdin iyo fiirtaan baan u fahmay. Dad hortii aa fiirtaanteen baanu arkaa. Waaleedii kuma jirta anagina nabadgeliya weerarkaa soo garan maayo waxa ugu jeedaan. Laakiin horada qoladii aabooyaday dhashay noqoteen, raalli baan idin siinaya intaan odayaasha ku xadgudbo, waana Rabadaan. Wallaahi dib oo haddaa qoladan cusubaa sheegateen, maxay ahayd? War qolo cusub baa la soo qoray oo aanan weligii maqal. Hebelkay Yonis waxbay lahaayeen. Anigu nimankaa Sacad Yunis baan dee u aqaana, waana reerka hooyaday dhalay. Weligay lix qof oo wada socdo Sacad Yuunisa ma arag, laakiin bari bay degaan. Haddaba waxaan leeyahy, war Sacad Yuunisoo barraalle awowayaaliga ahaada dee, laakiin inaad dad hortii qaylisaan idinkaan midhgaysan oo aad sii fiir dee, abtiyaal, waa laga fiican yahy, waana ceeb, ceeb baana isu soo jiidiin. Maxaa samaysayna raaligelin ka bixinaysiin? Yaa laysayna raaligelin siinaysiin? Maxaa idinka keenay raaligelintan aa idinkoo cawlcawlan garhweyn oo isla soo tubtaan TV-ga dad hortii? Xilli raaligelin la bixiyaa? Maxaad raaligelin ku bixin? Dhammaan TV-ga la tumayo waa aragtaan wax lagu hadlayo oday iyo ciroole eh. Maxay tahay raaligelintan adigu aad bixinayseen la taagan tahay? Dee garan maayo wax idinka keenay, laakiin hal meel baa loo arkaa waxa idinka keeno, waa meesha aan idiin sheegayo. Waa baqdinunba awoweyo loo arkaa iyo inaad baqdeen dad hortii.